Tahriibayaal la rumaysan yahay inay dhammaantood Itoobiyaan yihiin, islamarkaasina dib ugu soo noqonayay Geeska Afrika markii ay awoodi waayeen inay galaan dalka Sacuudiga, maadaama xuduudku u xidhan yahay arrimo la xidhiidha cudurka COVID-19, ayaa waxaa meydadkooda laga helay xeebta dalka Jabuuti. Dagaalka Yemen iyo xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa khatar geliyey in loo safro waddamada Khaliijka, waxaana taasi ay keentay in tahriibayaashu ay dib ugu soo noqdaan dalalkii ay ka yimaadeen ee Geeska Afrika. Ugu yaraan 8 muhaajiriina ayaa dhintay, 12 kalena badda ayaa weli lagu laayahay kadib markii mukhalasiintii waday doonta ay saarnaayeen ay doontii ka tuureen, islamarkaasina ay ku soo caarideen dalka Jabuuti, ayuu yidhi afhayeenka hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Sida laga soo xigtay markhaatiyaal ka badbaaday, saddex mukhallas ayaa xoog waxay ku muquuniyeen islamarkaasina ay ka tuureen doonta dadka weli la laayahay iyo sidoo kale dadka dhintay. Mukhalasiinta ayaa jihada ku haga tahriibayaasha, taasina waxay ku dalbadaan in qoysaska tahriibayaashu ay lacag soo diraan. Meydadka sideedda qofa ee laga helay xeebta ayaa mas-uuliyiinta Jabuuti waxay ku aaseen gudaha waddankaasi Jabuuti, sida ay sheegtay Al-Jasiira oo soo xiganaysa hay-adda socdaalka adduunka. Hay-adda IOM ayaa sidoo kale waxay sheegtay in tahriibayaal tiradoodu ay gaadhayso 2000 oo qof ay ka soo noqdeen waddanka Yemen, labadii toddobaad ee ugu dambeeyeyna ay soo gaadheen dalka Jabuuti. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.